Meherad cusub oo loogu magac daray Oxygen Cafe and Restaurant ayaa habeenkii xalay ahaa laga daafuray gudaha magaalada Boorama. Waxaa munaasabadda xadhigga jarka meheradani Oxygen Cafe and Restaurant kasoo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, qaar ka mid ah isku duwayaasha laamaha wasaaradaha ee gobolka Awdal. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay mulkiilaha meheradani cusub, Cabdifataax Siciid Yuusuf, ayaa waxa uu yidhi:
Bismillah, maanta waxaan halkan ka furaynaa meheradeenni oo meherad casri ah, cafeteria Oxygen Cafe and Restaurant. Maanta oy caawa ciid soo galayso, hadduu Alla ka dhigo, bulshada Booramana waxaan ugu bishaarinaya inay kasoo qayb qaadataan, insha Allah. Furid wanaagsan.
Xafladan lagu furayo waxa weeyaan, maxay ahayd, hoteelkan cusub ee casriga ah ee la magac baxay Oxygen Cafe and Restaurant, aadka u quruxda badan ee la jaan qaadaysa casriga. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa oonu u soo dhowaynaynaa. Dadkana waxaan runtii ugu wada baaqaynaa in waxa weeyaan dee kolley sideeda loo camiro, insha Allahu tacaala. Maana waxaan ku baaqaynaa dhallinyarada gobolka inay ku daydaan Cabdifataax iyo kuwa lamidka.
Waxaynu caawa joognaa Oxygen Cafe and Restaurants. Waynu wanqalkeennii caawa joogno oo maalin khayr leh. Mulkiilaha iyo meheraddaba waanu baarikaynaa, waanu u ducaynaynaa in Ilaahay subxana wa tacaala barakeeyo. Annagana muhim bay noo tahayo cid kasta oo horumar iyo degmada horumarkeeda ka shaqaynaysa inaanu garab joogsanno.
Waxaynu halkan caawa u joognaa inaynu xadhig ka jarno, inaynu baarigno, inaynu ducayno meheradda cusub ee Oxygen Cafeteria and maxaa la restaurant inaynu xadhig ka jarno, taasi oo nin dhallinyaro ahoo dhallinyartii baratay magaalada uu furanayo. Runtii isaga iyo kuwa la midkaaba businesska iyo halabuurada cusub keenayaba ka maamul ahaan waanu dhiirigelinaynaa, waanu soo dhawaynaynaa. Runtii dhallinyarada kalena waxaanu ka rajaynaynaa inay iyaguna ku daydaan. Annaguna ka maamul ahaan iyo tiimkayagaba waxaanu ballan qaadaynaa meheraddan inaanu, maxaa la dhahdaa, u camirno, inaanu customerkayga noqonno. Magaaladu waa magaalo koraysa, horumarkaygu maalin maalin kuma darayo. Meheradahan noocaana iyo kuwa lamida fara badanba iyo in ka badan bay u baahantay runtii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadlay caawa xafladan meheraddan cusub ee la furayo, Oxygen Cafe and Restaurant, oo meherad ku soo biirtay meheradihii Boorame hore uga furnaa, oo uu leeyahay mulkiilaha Cabdifataax da'yarani saaxiibkaya oon isku ciyaartooy isla soo kornay. Waxaan leeyahay Allah ku barakeeyo meheradana, Allah ku barakeeyo.
Xafladan furitaanka Oxygen Cafe and Restaurant oo uu furtay mulkiilaha da'yar oo dhallinyar ah, Cabdifataax Siciid Yuusuf, oo ah dhallinyartii gobolka waxna u baratay, ciyaartooyga soo ahayd, maantana xirfaddan ku soo kordhiyey, hambalya baan leenahay. Run ahaantii hadal ahaan ma buuxsho. Hortay bay ka hadleen mas-uuliyiinta kale ee gobolka ila joogtay iyo degmaduba, aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin. Waxa aynu goobjoog imika u ahaanaynaa meheraddaa. Sidaa ay sheegeenba, dadkii soo camiri lahaa baan nahay, dadkii ka soo qaybgeli lahaa baan nahay. Waa maaragtay dhiirigelintii dhallinyarada ganacsatada ee gobolka ku soo kordhaysa. Hadda waxaynu u joognaa kali haataa bismilladeedii oo in aynu maaragtay u qabanno maaragtay maqaskii furitaanka, insha Allah biidnillahi kariim.